Iyadoo guud ahaanba maanta caalamul islaam looga dareeray munaasabadda Ciidulfitriga, waxaa maanta si ballaadhan looga ciiday magaalada Boorama, iyadoona ay dadku soo buuxdhaafiyeen masaajidda iyo goobaha loo asteeyey in lagu oogo salaada Ciidulfitrida. Halkani oo ah miskiid jaamaca magaalada Boorama waxaa kala qayb galay shacabka kala duwan ee ku tukanayay masaajidkaasi, maamulka heer gobol iyo heer degmo, wasiirro ka socday xukuumadda dhexe. Ugu horrayn waxaa isagu halkaasi ka hadlay sheekhulbeledka Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar, isagoona bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyada.
Ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, maalmo dhacaya, xawaadis dhacaya oo dhacay oo la xusaya ayaynu caalam islaamiga oo dhaniba wada leeyahay. Laakiin acyaadda waddaniga ah oo xataa bacdigeedu ay iska fiican tahay, xusitaankeedu uu fiican yahay in la xuso, dadku dhibaatooyinkii ay soo mareen, isticmaalkii ay ka baxeen, gumayskii ay ka baxeen, xornimo ay qaateen, xusida ay tahay. Laakiin haddana uma dhigmaan acyaadda, maxay haydee, waddan diiniga uma dhigmaan. Acyaadda diinigu waa joogto ilaa qiyaamu saaca ay taagan yihiin intay muslimiin ay joogaan. Ama alacyaad alwadaniya waa acyaad ku tacalluqda hadba madaxda waddanka kolkaa joogtaa ay ku tacalluqaan. Dharaartukaasi ka tago, ciiddiisii waa baaba'aysaa, ciid kalaa soo baxaysa. Aaway Oktoobar ciiddii la odhan jiray ee rag iyo dumarba la soo wada kici jiray 6da habeennimo, 12ka habeennimo wixii ka dambeeyey aan la seexanayn, xaggay martay? Asbaxa khabaruhaa kaana mansuuban, meel alla meelay ku dhacday lama hayo. Markaa acyaadda waddanigii uma dhigmaan acyaadda diiniga ah, uma dhigmaan kuwa diiniga ah meel walba kaga qiim badan. Waad ogtihiinoo caalamka la mid ma dhihin Soomaalida haddaynu nahay, caalamka waynu ka duwannahay. Caalamku kumayaal sannadood buu dowlada soo ahaan jiray, dhowr boqol oo sannadood buu dowlada soo ahaan jiray. Nin Soomaaliyeed oo madax ayaa ugu horreeyey, Aadan Cabdille Cismaan baa ugu horreeyey. Ma cid baa ka horreysay Aadan Cabdille Cismaan? Nin Soomaali oo dhan wada madax u noqda Aadan Cabdi waa af dhowr iyo 60 sannadood baa laga jooga. Dhowr iyo 60-kaa sannadood baynu dowlad ahayn. War muddadaa dhowr iyo 60-kaa sannadood bay Soomaali meel ay joogtaba madax yeelatay oo dowladnimo ay yeelatay, walow maanta ay nidaamyo kala leedahay oo maamullo gaara ay kala leedahay. Laakiin anigu taan ka hadlayaa waxa weeyaan Soomaali meel kasta ay joogtana baaqan ugu dirayaa nabad inay Soomaaliya ku noolaato.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame, badhasaabka gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Saca Saajin, iyagoona ugu hambaliyeeyey bulshada gobolka Awdal munaasabadda Ciidulfitrida.
Ilaahay baa mahad iska leh inoo nimceeyey, inoogu nimceeyey nimcooyinka kala duwan ee ugu horreeya amniga iyo iimaanku. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu caafimaad qab inagu gaadhsiiyo Ramadaanta dambe iyo ciidda ciiddeeda. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu inaga aqbalo cibaadooyinkii aynu soo samaynay. Waxa mahad iskale Ilaahaa inagu sugay ee nimcooyinkaasi ina siiyey. Waxaan halkan uga tahniyadaynayaa Ciidalfitrida darteed dhammaan shucuubta muslimiinta meel kastay joogaan, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland, dhammaan shicib weynaha reer Awdal iyo reer Boorama. Waxaan leeyahay Ilaahay ciiddaa ciiddeeda ha idinku gaadhsiiya caafimaad qab iyo cimri dharar iyo cibaado suuban. Waxaa kaloon halkan uga ducaynayaa ummadda muslimiinta ah ee lagu dhibaataynayo Falastiin in Ilaahay dulmigaasi ka qabto. Waxaynu joognaa beryo ciideed oo farxadeed, Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Farxad weyn bay noo tahay in maanta aan ku wada ciidno halkan. Mahadda koowaadna Ilaaha weyne waaxid ah ee ina kulmiyey, ee cibaadadii aan soo dhex mushaaxaynay, qur'aan akhriska lahayd, sadaqadda lahayd, cafiska lahayd, een soo marna inoo suurtogeliyay inaan maantana ciidno, nabad ku ciidno ayaa mahadda koowaad leh. Mahadda labaadna dhammaanteen baa wada leh. Waxaan munaasabadda ciidda halkan iniga dirayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo caalamu islaam iyo Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Awdal. Farxad ku ciida, farxad.
Waxaan halkan ka tahniyeynayaa ummadda islaamka, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland, dadka reer Boorame ee maanta la ciidayno. Aad iyo aad baan moogtahay idinku hambalyeynaynaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Weeyaan maanta halkan waxaan si sharaf lagu ciidaynaa innagoo dhibaato dareemayn oo amni dareemayna Boormaan ugu ciidaynaa maanta. Waxaa jira dad muslina oo maanta kurba ku ciidaya oo bishaa Ramadaanoo ku dhanna dagaal ku socda. Nabadgelyada iyo amnigu waa wax qiimo badan weeyaan. Waxa weeyaan Ilaahay ha inagu simo sannadaa sannadeeda innagoo nabad qabna, innagoo caafimaad qabna. Cudurrana weyna jiraana, Ilaahay hayna baalmariyo. Ilaahay haynagu simo sannadaa sannadeeda innagoo mugta caafimaad qabna, nabadgelyo ku nool. Waxaan idinkula talinayaa dadka reer Awdalow, durbaan baa laynoo yartumayaaye aanan dani inoogu jirin. Dhallinyarada weliba gaar ahaan ugu sheegaya, Xamarna waa naqaanee, waa joogi jirnay, waxba inagu kama ahaan jirin. Iminkana dee wax waa lagu walay kuwan aan moogtahay halkan wax ku haystaan moodayn, iyaga halkan wax ku haysa, waxba kuma hayna halkan. Waa dhallinyartaa sheegaya, bal idinkuba eeg oo waxaan ku hayna noo sharax. Waxa weeyaan aan nabadgelyadeena ilaashano, horumarka dalkeena ka shaqayno, iyaana wax khayaana iyo wax dhibaato inoo soo jiidayo iyaanan mugta waqtiga ku lumin.
Ciid mubaarak, kulla caam wa anta bilkhayr. Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.